Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waa idaacaddii oo hawada mar labaad ku soo noqotay. Idaacadda ayaa waxay ka maqnayd intii asbuuca gudihiis hawada. Waxaan maanta idiin qaada dhigi doonaa Axmed Madoobe, Axmed Qorsmariska taqaaneen oo u gafay baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurto oo kaba masaajid la galay, dhallinyaradii aaladda baraha bulshada, qaas ahaan aaladda TikToka oo jaan iyo cirib meel ay dhigan lala yahay. Waa kuwa kuwaas dhallinyaradii au hogaaminahayay baana sheeko kale yaa haya, meelay aadeen lama hayo, waa lala yahay, waa laga baafinayaa halkaas. Hadday joogaan waa inay soo hadlaan, hadday maqan yihiinna cidda og meesha ay jirto waa inay noo caddayso. Soo dhawaada barnaamijka, share gareey, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, ha kala harinina shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka intaan iniin qaada dhigin qofku soo gaaro inuu hore ka share gareeyo si ay u gaarto ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ugu noqdaan waxyaalaha dhacaya haddii Ilaahay idmo. Waayahay, waxaan u galahayaa Axmed Qorsmaris, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa wuxuu muddo dheer haystay magaalada Kismaayo ee go'doonka. Wuxuu xukumaa dad aw ka siibay damiirkii ama daqashadii dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo isbeddelada socda dareenkii ahaa ayuu ka siibay inay wax dareemaan oo dhahaan: "Maxaad noola joogtaa, Axmedow? Maxaa intaasoo sano meesha u haysata, Axmedow? Maxaad soo kordhisay, Axmedow?" Isbeddel doon buu waayey. Wuxuu ku matelay isbeddel doon markuu ka waayey inay iska fadhiyaan oo iska gabran yihiinoo habba maalintii au 4 sano dhammaystay yidhaahda: "Kaalay igu caano shuba," oo ku caano shuba bololololololo ayuu wuxuu waayey wax isbeddela. Shir jaraa'id ayuu wuxuu qabtay maalin afraad. Wuxuu ku masleeyey baarlamaanka Jubbaland inay yihiin baarlamaan bilaa damiir ah, hadday joogi lahaayeen Soomaaliyana ay sii ka sii darnaan lahayd. Oo baarlamaanka Soomaaliya Xasan buu banooni u dhigay oo wuxuu yidhi: "Xasanow Sheekh Maxamuudow, baarlamaankan bilaadamiirka ahee aan xididkii dareemaha ka siibay haddaad haysan lahayd oo kuwaaga ka dhigan lahayd, sidaasaad intaas oo sano oo anugu aan Jubbaland joogin ayaa adna u joogi lahayd magaalo madaxda Muqdisho ee Villa Soomaaliya." Baarlamaanka Soomaaliyeed wuu u gafay, madaxtinimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyana wuu u gafay. Wuxuu ku tilmaamay kuwaygu waa damiirlaawayaal, kuwaaguna inay damiirlaawayaal noqdaan baa laga rabaa oo aad villada kugu sii hayaan. Waayo, wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Jubbaland hadday soo joogi lahaayeen Villa Soomaaliya, waxay noqon lahayd in mar walba ay Villa Soomaaliya aan iska yuururi lahaa ama Xasan iska yuururi doono oo uu fadhiyo. Waayo, baarlamaankaanu mar allaaliya marka xilli allaaliya xilligaan u baahdo way soo yuurursanayaan, way ugu caano shubahayaan. Baarlamaanka Soomaaliya marka sidaasoo kale inay noqdaan ee adkaysinka noocaasoo damiirlaawaha ay leeyihiin ayaa laga rabaa. Waayahay, halkaas wuxuu uga gafay dowladnimadii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii baarlamaanka oo haystaan. Wuxuu tusaalaysiiyey inay yihiin damiirlaawayaal noo isbeddel ah, noo isbeddel waxa la yidhaahdo halkaa iska fadhiya, Axmed ka suga caano, kan musqusha biyaha u geynaya iyo kan u qubaynaya iyo kan kabaha u tirtiraya iyo kan guriga u dhaqahaya inay yihiin dad asagoo uu leeyahay dadaan dadba lahayn ama aan dadba ahayn ama aan isbeddel samayn karin inay yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya sidaasuu ku tilmaamay, iyagana wuu gafay. Hadday kala xisaabtamayaan ha lagala xisaabtamo arrinkaas. Ogaada baarlamaanka Soomaaliya haddaad damiir leediin wey. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa masaajid si lama filaan ah aan iska hubin kaba dalaq ula yidhi. Dalaq, warkajaag, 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 maxaa dhacay, maxaa dhacay? War meesha waa masaajid, war madaxweyne waa masaajid, war ka joog, war maxaa masaajidka kaba ku tukada caadi soo baxay. Halkaasna waxaa ka dhacday ceebtii ugu darnayd. Mu marka hore aan loo sheegin see wax ka noqdeen? Marka hore meelaha waa la marsiinahayey dadkii ilaaladaasoo naqshadaas ku shuqul lahaa, ama waxaysan ogeyn meesha masaajid inuu ku yaalo. Waayo, moolal kaste oo la sameeyo caalamka dadka islaamka ah masaajid bay ku dhex leeyihiin lagu tukado.
Marka shaqada laga soo rawaxo masaajidka lama aadi kara, shaqadii baa la socotee, waa lagu tukadaa, waa hawl fududaysi. See u marsiinaya u marsiinaya, markii dambe mool masaajidka dalaq kusoo siiya, moolasha u dhex wareejinaya bay dalaq kusoo siiyeen. Halkaas baa waxaa ka dhacday warkaa jaa imaankii baa soo booday, yaa warkaa jaa, war madaxweyne waa masaajid, waxaad kabaha kula jirtaa. Halkaa waxbaa ka dhacay. Marka waxaa u geynaysa dee aqoon la'aan, meesha muusa garanayn oo uusan aqoonayn. Dee waa dee qofku hadduusan meesha garanaynin, dadkii mataqaanaa ka horreeyey oo inuu meesha soo tusaan oo hawsha waday, ilaa howlwadeennadii baa khaldamay. Madaxweynu qaladka iskama lahayn, Ilaahay baa naleh. Waayo haddii intii lagu hor wado aad meel dalaq lagugu siiyo, dee dadkii ku hor waday hadday aqoon ayagoo garanhaya ay saa ku maxaa adigu samaynaysaa? Rag baa la socday, kabii baa la sii baxeen meesha inuu masaajidii way ogaayeen, umay sheegin madaxweyne. Qaladka ayagaa iskale, ciddaasa qaladka iskale, qaladka ayaga hala saaro, yaan la buunbuunin baasha. Runta ilaah maan waja, laakiin madaxweynuhu masaajidka kabaa waa la galay, taa ciduma diidaysa. Waayahay, qodobkayga saddexaad, dhalinyaradii baraha bulshada, qaas ahaan aaladda TikToka, ayaa hawada ka maqan intii indhawaala. Maxay uga maqan yihiin? Ma tahriibeen? Ma meel kale aadeen? Ma ka baxeen oo ma ruqsoysteen? Bal dhallinyaradaasna in laiga soo jawaabaan rabaa meesha ay aadeen. Xaaladdaas dhalinyarada TikToka ka muuqato oo ku xiran oo mar walba la yaqaano oo la arki jiray ahaayeen, laakiin intii indhawaala ah aaladda TikToka waa ka baxeen. Dadka xabsiyada ku jiray ka mid yihiin? Ma tahriibeen? Ma meelo kaley aadeen oo waa dalxiisyay ku maqan yihiin? I don't know, ma garan karo. Ayadana waxaan rabaa dadka garanayow inaad ka soo jawaabtaan. Haddii ayaga ay joogaan, inay si degdega uga soo jawaabaan. Waa lalayahay, hawada waa ka maqan yihiin, saaxadda siyaasadda iyo saaxadda isku xirka iyo saaxaddii mataqaanaa ii sheeg riwaayadaha intaba waa ka maqan yihiin. Maxaad uga baxdeen? Bal waxaa idinka meeshaan idinka koriyeyna ayada haddaad joogtaan oo hadda dad ka koray tihiinna, waa inaad nala soo wadaagtaan ood noo sheegtaan. Cid kasta oo garanaysa nimankaas gaarsiiya barnaamijkaas, bal inay nala soo wadaagaan waxa ay uga baxeen aaladdii TikToka. Ma ka kaaftoomeen? Ma tahriibeen oo tahriib bay ku jiraan, hawada tahriibkay ku maqan yihiin? Ma xabsiyada dhexay ku jiraan? I don't know, ma garanayo. Bal in nala soo wadaagaan rabaa ayadana. Sidaas weeye. Waana salaamaya barnaamijkan aad u sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.